Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Saxaabteeda, waan islaam meelbood kala joogtaan. Horta waxaa arkayay video wiil askariya oo dhar cad ah aa iga duubay. Videogaas daraad anoo galabtii darjiinka banaanka, like barandada banaanka, anoo iska fadhiyo oo iska caweynayo meesha, ani iyo waa badneen, maxay ahayd, saado, anagoo badana meesha iska fadhini, qosqosleyna, qaxweysta xataa nala joogay, aa iska fadhina, leerta usoo baxnay. Maxay ahayday, anagoo meesha iska fadhino, makeup iyo waxba qabin, aa iska imaada. Marka wuu noo imaaday wiilka, isagoo wiila la socdo. Wuxuu dhahay: "Waan islaam alla qoftaan sameexa maan abaa, waa ku taageeraa wallahi, qofaa taageero oo aan jecelahay aa tahay." Waxaan ku dhahay: "Waa mahadsan tahay, abo." Wuxuu dhahay: "Dadka waxay dhahaan live filter iyada ku qurxoon tahay, laakiin live uga shidan tahay, filter la-aan ma ku duubtaa si aan kuusoo dhigo?" Kalaamad been ah kuma darayo. Wax qori igu haya male, gurigeygaa joogaa, ma fahamta? Gurigaa joogaa, sariraa saarnaya weliba. Kelmad been ah kuma darayo. Waxaan dhahay: "Diyaar, la soo baxan." Ku dhahay: "Aniga waxaaba rabaan," dhahay, "kaamirada askarta in laigu duubo oo askarta." Marka waa la qoqosla. Wuxuu dhahay: "Anaaba askari ahoo dhar cad ah." Teleefonku igu duubaa, I don't know, Samsung miya, I don't know wuxuu ma garanayo. Ma sii fiirinin, laakiin iPhone ma ahayn. Filter saara ma dhihin, wax saara ma dhihin, sida nadiif kalsooni aa isku qabtaa dhahay. Kalsooni 200% aa isku qabaan ku dhahay, waxaa rabtid duubo. Wuu duubtay. Marka horta waxaan ahayn gabar iyo wiil caadi u wada kaftamaya, caadi caadi u wada kaftamayna. Wax xabad lagu haayay, wax qori lagu haayay, maxay ahday, wax la ii dhaaranayay midna ma jirin. Xamar idinka ma joogteen. Dadkan live inta iga soo wada furteen ifalaqeynaa leeyihin gabadha waa la ciqaabaya, gabadha waa la kaniinaya, gabadha waa la qasbaayay. Xamar dadkaas ma joogaan. Xamar meel xabad la isku qabto oo la dhahay waxaa rabti samee, waxaan rabnaa noo samee, waxaan samee, ani ma arkin. Ani waxaa u imaada dad gob ah oo nadiif ah. Waxaan ka aaminsanaa Xamar iyo waxay i tustay maalin maalinta kasii dambeyso waa ku darsanaya waqtiga, waan ku darsanaya, waa ka bixi la-ahay, ma fahamtay? Naag xabad lagu qabto iyo naag loo goodiyana ani ma ihi. Naag ilma adeeradeed dhexda uga jirto, ehelkeeda, tolkeeda, asxaabteeda dhexda uga jirto, meeshay rabta mareyso, bajaaj mar saaran, mar gaari bullet proof ah saaran, raaxaysanaysaa ahay, ma fahamtay? Waxaas Xamarka ma jiro iyo afduub iyo baqbaq. Ma kasaay dad qaar in lagu sameeya, laakiin aniga no, no, waxaas ma jiraan, abo, ma fahamte? Xamar ani waa ii fadhidaa. Xamar aniga tuuba iigu jirto, waa dhuuqayaa ku dhahay oo macaana. Tuubada markaa kuleeyahay shaqo iyo waxaas ma aha, like farxad. Waxaan u imaaday ani dad farxadsan, faraxsan oo qoslayaan oo maasha Allah ah. Qof la afduuban karana ma ihi, qof loo goodin kara ma ihi, qof wax lagu sameyn kara ma ihi. Waa la hadli karay, waa cayni karay, waxaan dhihi kara kaamirada iga daawaryaa, ma dhihin. Isagaa iga codsaday: "Abaay, maku duuban karaa?" Way dhahay. Iduubaan dhahay. Kaamirada booliska maahan haa, igu duub aan arka bal wejigayga la soo baxay, ma fahamte? Wuxuu dhahay: "Dadka caanka ah way isqariyaan, way ka cararaan, dadka lama sheekeystaan, way dhudhuuntaan. Adi laakiin maxaa darjiinkaa iska fadhidaa?" Dhe barandadaas iska fadhidaayo, maxay waa sheekeynaysaa. Hayaan ku dhahay, maxaa imaadaan ku dhahay inaan jawi qaato. Waana run, Xamar ani maxaa imaada inaan jawi qaato, shaqana ka helo oo like maxay ahayd xayisiiniyo all that aan dadka u qabto. Company-yaana i keenay Xamar oo shaqo u qabanayay. Hooleygana waa iisoo dhammaadeen, insha Allahu tacaala waana ka baxayaa mar dhow. Laakiin wax balaaya iyo wax igu dhacay iyo waxaan dhintay iyo wax ma jiro. Alla dilaana dhinto. Waxaa iloobay hal eray. Ereygaasna waxaa waaye ereyga naayaa. Wiilka inta badan waxaa lagu haystaa, waxaan arkay ereyga naayaa uu dhahayo. Okay, naayaa markuu dhahayo, ani muu arkin inuu caynayo miya aflagaadeyna. Okay, waa laga qurux badnaa inuu naayaa dhaho, abaayo ama gabadha uga caansan ama abaayada uga caansan ama inanta uga caansan inuu dhaha ka qurux badneed. Laakiin ani at that time uma arkin inuu caynaya ama aflagaadeyna, because qof iga codsaduu ahaa, ma fahamteen? Muu arkin qof iyo aflagaadeyna. Waxaan u arkin qof ay lahjadiisa tahay, saasaan u arka uu naayaa inay lahjadiisa tahay oo la isku dhaho Xamar oo laga yaqaano, saas camal aan ugu ogolaaday inuu idhaho. Ma ogiye, ani waa kululahay, umana ogolaado qof inuu naayaa iyo wax lamid ay dhaho.
Waxaan doonayaa inaan muuqaalkan aan kaga hadlo fariin muhiima oo aan rabo inaan hawada u mariyo fanaan Dayax Dalnuurshe, oon isleeyahay maanta fariintaa in loo dira ayay ahayd, welina ma arag cid arrintaa hawada u marinaysa. Marka hore waxaan doonayaa inaan tacsiib tiiraanya leh aan ka diro geerida ku timaaday gabadha walaasha ah. Waxaan fanaanka leeyahay samri imaam Allah kaa siiyo adiga iyo gabadha dayarta ah iyo dhammaan qoyskii gabadha ay ka dhimatay.
Saaxiibadeed iyo dhammaan caa'ilada ay ka baxday gabadhaasi waxaan leeyahay samir iimaan Allah idinka siiyo. Ayada marxuumadda aana waxaan Ilaahay u weydiinayaa in Ilaahay u naxariisto, qabrigeeda Ilaahay u waasiciyo, isla markaasna Ilaahay uu ku irsaaqo Janatulfardows. Intaa markii aan ka soo gudbo, waxaan Dayax leeyahay waxaa kuu taalla shaqo xoog leh ayaa kuu taalla, waxaana shaqadaasi kaa saaran mas-uuliyad xoog leh ood u baahan tahay inaad si dhab ah markaa aad u qabato. Marka ugu horraysa, gabadha meydkeeda waxaan kugula dardaarmayaa in markaasi la baaro oo ayadoo aan la baarinin markaasi aan la aasin. Baaritaankaasi magaciisa waxaa la yidhahdaa autopsy baa la yidhaahdaa. Isbitaallada Turkida iyo isbitaallada kale ee Xamar inay sameeyaan baan aaminsanahay. Waa muhiim in baaritaankaasi la sameeyo. Wuxuu baaritaankaasi sheegayaa waxa gabadha ay u dhimatay maxay tahay, waana xog weyn oo muhiima ood u baahan tahay inaad gacanta ku dhigto. Ha fududaysanin, yaan lagaa mashquulinin, yaan lagu jahwareerinin, tacsida badan iyo maseejyada yuusan ku mashquulinin. Make sure garee inaad ogaato waxa ay gabadhu u dhimatay, waa haddii aadan ogeyn. Dadka inta badan gabadha yaqaana ee ka hadlaya waxay inta badan sheegayaan in gabadhani aysan horey u xanuunsanayn, laakiin xanuunku uu ku soo booday, kabacdina ee horey ka dhimatay. Anigu ma garanayo. Haddii marka geeridu ay sidaa deg deg u tahay, laba meel unbaan ka fiirin doonaa. Marka ugu horraysa, in isbitaalka ama daawo qaldan ha siiyaan ama farsamo xumo dhankooda ka timaaday ha ku dhacdo, in arrintu ay isbitaalka ka timaaday, iyo ma ahane in gabadhu waxay ayadu cuntay, waxay ayadu isticmaashay, procedure ay horey u martay, arrimo ayada ay samaysay inay markaasi geerida deg dega ah ay sababtay. Haddii midda hore isbitaalka ay tahay, waxaa xuquuq kaa saaran tahay inaad xaqa gabadhaa raadiso, dhiigga gabadhaasi xaaska ku ahayd aad raadiso, aad ku dagaalanto ciddii markaasi mas-uuliyaddaas lahaydna ilaa marka ugu dambeeya aadan ka harin. Haddii dhanka kale ay tahay procedure kale, ama waxay cuntay, ama wax cosmetics ah, ama wax diet ah, ama wax kale taa iyadoo ay samaysay ay tahayna, waxaa mas-uuliyad ay kaa saaran tahay inaad xogtaasi aruuriso, isla markaasna dadka Soomaaliyeed ee jahligu u dilooday ee wax walbaba quruxda ka goobaya inaad kala hadasho, inaad ka wacyigeliso. Cidda ugu horraysa oo wacyigelintaasi ay anfacaysana waa gabadhaada yarta ah ee berri iyo berdamba qaangaar ka noqon doonta, xogtaana laga yaaba inaysan helinin. Dadka iyagu way jahwareersan yihiin. Qofku hadduu dhinto, wax walbo u dhintay in la sheego waxay muhiim u tahay dadka ka dambeeya, dhallinyarada iyo cid walbay muhiim u tahay. Ceeb ma ahan, wax walbaa loo dhiman karaa. Qalad uu qof sameeyey baa loo dhiman karaa, qof wax qaldanuu cuni baa loo dhiman karaa, wax qaldanuu sameeyey baa loo dhiman karaa. Laakiin waxaa muhiim ah, mas-uuliyadna kaa saaran tahay, fanaan Soomaaliyeed baa tahay, malaayiin qof baa kugu xiran, inaad arrintaasi wacyigelin ka samayso waa arrin very important ah. Tusaale, ayaamihii hadda ugu dambeeyey waxaa dunida si xoog loogu dhimanayaa qalliin la sameeyo oo markaa la isku caateeyo. Gabadhan aad arkayso magaceeda waxaa la yidhahdaa Lisa Marie baa la yidhahdaa. Waa fanaanad reer Maraykan ah. Dhowaan waxay u dhimatay markaasi qalliin ay isku samaysay oo markaa la isku caateynayay. Waxay dhimatay 2023-kii. Gabadhan kale waxaa la yidhaahdaa Mila de Jesus. Waa gabar reer Brazil ah. Waxay ahayd gabar influencer ah. Waxay aad u isticmaali jirtay oo caan ay ka ahayd barta TikToka iyo barta Instagramka. Ayaduna sidoo kaleeto sanadii 2023-kii ayay isla qalliinka noocaas isku samaysay, ka bacdina way dhimataa. Ugu dambayn, gabadhan yartaad arkaysaan waa 20 sano jir. Hooyad baa weriye caan ahayd. Sidaasoo kale Turki bay tagtay dhowaan, qalliin noocaasoo kaleto la isku cateynaya ayay samaysay, ayaduna way dhimataa. Maalmaha marka la soo dhaafay, arrinta iscaataynta, ama qalliin ha la maro, ama wax ha la cuno, ama ha la iscaddeeyo, ama ha la isqurxiyo, qalliimada noocaasa si xoog leh ayaa dunida looga dhimanaya. Dalkeenana iska badaa in laga warqabe ee xataa xoog lagama hayo. Gabdhuhu waxbay isku duraan, waxbay cabbaan baa laga hayaa. Arrimahaas marka waa arrimo xoog leh oo yaalla. Cid walbana waxay u baahan tahay inay ka warqabto. Dayaxow, adigana waxaa kaa saaran mas-uuliyad. Labadaas aragtiba, haddii isbitaalku ay qaladka leeyihiinna iyo haddii wax kale ay dhaceenba, labadaba waxaa ku saaran mas-uuliyad inaad markaasi aad xaqa gabadhaa raadiso iyo inaad dadka ka dambeeya aad badbaadiso. Waa sida aniga ila tahay. Cid walba muuqaalkan daawanaysana waxay ka saaran tahay mas-uuliyad inay fariinta ay Dayax gaarsiiyaan.